Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Macalin Isxaaq. Kusoo dhawaada mar kale Daarul Culuum Islamic Online School. Marka maanta xiisadeen waxay ku saabsan tahay luqadda Englishka. Luqadda Englishka waxay ka mid tahay luuqadaha caalamiga lagu hadlo meel waliba. Waxay la dhahaan international language. Waxaa looga hadlaa wadan waliba aad tagto. Marka maanta xiisadeen waxay ku saabsan tahay introducing yourself, how to introduce yourself, sidii aad isku qeexi lahayd ma sidii aad ku qeexi lahayd naftaadii. Haddii qof uu ku dhaho isqeex ama qeex naftaada, wax ka sheeg, iga sheeg naftaada wax. Marka intaanan u bedelin af Soomaaliga, aan isla akhrino luuqadda Englishka, aan ku akrin hal mar. Hello everyone, my name is Ali, but I like to be called Junior. I am 18 years old. I am from Kenya. My favorite color is black. I like eating rice with banana. In my free time, I enjoy watching football. I'm a fan of Liverpool FC. Marka waan akrinay iyadoo English, waan aragnay qaabka loo akrinayo. Marka hadda waxaan u bedelaynaa af Soomaaliga, luuqadda Soomaaliga ah, si dhammaanteen aan u wada fahno. Marka halkan waxaa waaye markaad qofka waxaan dhahnay, aan soo sheegnay bilowga, waa markii aad rabto qofka waxaad tahay inaad u sheegto. Waxaad ka bilaabaysaa dad baa kasoo qaad, waxaad hor istaagtay dad badan yaa hor istaagtay, mise meel baad lagu dhahay dadkan wax u sheeg. Marka waxaad ku bilaabaysa waxaa waaye inaad naftaadii wax tahay horta dadka aad u sheegtid. Marka waxaa tahay markaa dadka u sheegi karto waa dadkaad salaam. Markii hore waxaad leedahay "Hello everyone", dhammaantiin waa idin salaamay. Hello everyone, my name is Ali. Magacaygu waxaa la dhahaa mise waxaa la yidhaahdaa Cali. Macnaa meeshan waxaa gashanaysaa marka Cali ma dhehayside, waxaa gashanaysaa magacaada. My name is Jeexo haddii lu dhaha, Jeexo waa gashanaysaa. My name is Faadamo Dhiifo haddii lu Faadamo Dhiifo gashanaysaa. But sidoo kale, but laakiin, I like to be called Junior. Marka meeshan waxaa dhahay magacaada soo sheegtay, laakiin weli waxaad leedahay laakiin waxaan jecelahay in la igu yeero Junior. Naaneystaada meesha gelinaysa. Waxaan jecelahay in aan la igu yeero, naaneystaada meesha ku qoreysa. Haddii lagu dhaho naaneys walba magacaada, qof walba naaneys wuu qabo. Naaneyskan waxaa la lahay luqada Englishka nickname. Marka magacaada naaneyska ah meesha gashanaysaa. Sidoo kale waxaa ku xiga waxaad sanadka aad jirtaa leedahay, sheegaysaa. I am 18 years old. Waxaan jiraa 18. Sanadkaad jirtaa meesha ku qoraysaa. Meelahan aan calaamadeeyey waa meelaha adi wax aa ka badbedelaysid, oo meesha magacaadi, naaneystaadi iyo sanadkaad jirto waa meelahaas, waa meelaha aad ka badbedelayso, aada gashanayso. Sidoo kale waxaad leedahay meeshaad kasoo jeedo mase wadanka aad kasoo jeedo ayaa la sheegaysa. Waxaad leedahay "I'm from Kenya", waxaan kasoo jeedaa Kenya. Haddii aad kasoo jeedo Soomaaliya, waxaad leedahay "I am from Somalia." My favorite color, macnaha midabkeyga, midabka aan jecelahay. Favorite sidoo kale waan aan jecelahay noqon kartaa. My favorite color, midabka aan jecelahay, is black, waa midabka midowga ah. I like, sidoo kale waxaan ka helaa, eating mase aan jecelahay. Like waa aan jecelahay noqon kartaa, waan ka helaan way noqon kartaa. Eating, inaan cuno, rice, bariiska, with banana, bariiskaas oo lasoo kor saaray moos. Waa intay badan Soomaalida u badan tahay. Sidoo kale waxaad leedahay waqtiyaha freega, waqtiyaha faraaqada aad leedahay waxaad qabanaysaad ku daraysaa meeshan. In my free time, waqtiyaha faraaqada aan leeyahay, I enjoy, waxaan ka helaa mase aan jecelahay, watching, inaan daawado, football, kubadda cagta inaan daawado. Waxaan ahay markaa ama fan of Liverpool FC. Waxaan ahay taageero Liverpool. Ama waxaa kaloo dhihi kartaa ama fan of Ocean Stars. Waxaan ahay taageero kuwa qaranka, xulka qaranka ee Soomaaliya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.